Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shacabkaa kaa cabanaya ee warbaahintu kaa caban mayso. Shalayna adunbaa iga cabanayo lahaa su-aalahayga maayirku kama jawaabayo. Marka waxaaba laga yaabaaba inaan ku dadaalaya cabashadaadii horta ka jawaabo. Shacabkaygana cabashadoodana waan dhegeysanayaa, iminkana waan dhegeystaa. Haddaad galabtii timaado hoolka dowladaha hoose, waxaa laga yaabaa inaan anigoo shacab degmo ka mid a dhegaysanaya tabashooyinkooda iyo cabashooyinkooda inaad iigu timaado, iyadoo ka ballaadhanna waan wajahayaa. Wakhti habboon, goor habboon iyo goob habboon ayaanan ku kulmayaa. Degmada ha noqoto, meel iyagu diyaarsada ha noqoto, meel aan u diyaarin ha noqoto, saan idinka waa idinku diyaarinay. Jeel waxay dabada ku haysaa waan isleeyahay kelmaddaasi halkaanu ku qabannay bandhiggii waxqabadka dowladda hoose. Ummad waxaynu nahay waxay qabsato aan ku faani aqoon. Meeshii hoolkaa laga dhisay horta meeshu jeel maahe, waa hool qurux badan oo kan ka qurux badan oo dowladdu leedahay. Maxaanu ugu qabannay kulanka? Waxaanu ugu qabannay dadaalkii ugu badnaa ee dowladda hoose bixiso ayaanu ku bixinay goobtaas inay noqoto goob qurxon. Marag baa ka ahaydeen, clipskiina waa haysaan. Maalintii xafladdaanu qabanayna waan idiin soo bandhignay. 7 habeen iyo 7 cisho ayaan shaqaalaha dowladda hoose u kala tegin si halkaa dadkii deganaa looga raro. Waanu u dhididnay, waanu u tacabnay. Bilayskuna way mahadsan yihiin goobtii inay ka dhiseen howl qurux badan oo lagu qabtay kulankii tobabarka golaha wasiirada cusub. Annaguna annagoo ku faraxsan tacabkayaga iyo guushii ka dhalatay ayaanu annagu doorannay inaan halkaa ku qabanno. Ummaddana yaan been loo sheegina, marxin bay u tahay oo xoolahoodii loo marxiyey bay u tahay. Waayo waxaa laga yaabaa maalintaa hool kale haddaan ku qaban lahaa lacag fara badan in layga karin lahaa, laakiin hoolkaasi ummaddaale cashuurteedaana lagu baneeyey. Shidaal baa baxayay maalintaa, qadaa baxaysay. Hadeeg tacabkii toddobadaa cisho socday cashuur ummadda laga soo qaaday bay ahayd. Biliisku ma lacagu leeyu ku dhisay? Maya, cashuurtii ummadda hool ku dhisay. Cashuurtii ummadda oo qurux badanoo hoolkanoo kale a lagu dhisay ayaanu xafladda ku qabanay. Horta jeel ma ahayn, jeelkana innagaa leh, hoolkana innagaa leh. Marka jeel kumeeraysina maaha, weriyo kumeeraysina maaha, ee tanna xaq baa u leediin oo dee idinkaa iga codsanayay shalay oo igu durayay shalay, labadaba idinka alif waxmale iyo uu leeyahayba idinkaa laydinka hayaa. Saxaafadda ma hor imanayo, saxaafadda su'aal ugama jawaabayo, haddana imika saxaafaddaad ku meeraysanaysaa, shacabkii baa hadhay. Subxaan Allah. Arrinta ummaddii baad kala qaybsaye, ma iscasilaysaa? Dee horena su-aashaa waan uga jawaabay. Kursigan sharcina golaa igu saaray, goluhuna xaq buu u leeyahay inuu igala noqdo codkiisa. Inaan iscasilaana waa aniga wax iga soo go'i karo, qof igu khasbaya ma jiro. Markaa wixii aniga iga soo go'aya anay baaqi ii tahay. Laakiin kursigan aniga magaalada Hargeysa ka aan layga qaadi karin waxa weeye inaan councilor ama mudane golo deegaan in Hargeysa ii dooratay, soo ma? Laakiin maayarka waxaa ii doortay golaha deegaanka, xeerkaana saa dhigaya. Iyagu hadday la noqonayaan iyo hadday kalsoonida ay sii siinayaan ay igu haynayaan kursiga, iyaga u taallaa. Anigana waxaa ii taallaa inaan ummadda u sii shaqeeyay, haddaan doonaan iskaga tago. Marka iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu anay ii taallaa, go'aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taallee, Xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.